في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa safarka la xidhiira xajka iyo cumrada ayaan ka soo hadlaynay. Waxyaabihii noo dambeeyey waxay ahayd istidaacada. Waxyaabaha loo shardinayo xajka waxaa ka mid ah al istitaaca, qofka inuu awoodi karo. Awooddii ayaa waxaan u qaybinay waxa waaye xagga beddanka iyo xagga maalka. Waxyaabaha loo shardinaya waxa waaye qofka xagga beddankiisii fii xaqi raaxila, macnaha raaxilo, gaadiidka ayaa loo shardiyaa inuu qofka gaadiid heli karo. Waxaa la yidhahdaa ashraatu araaxila khaasatun bilbaciidi can Makkata aladii baynahu beytahu wa baynaha masaafatun qasiira. Marka raaxilo markii loo shardinaayo, waxaa la yidhaahdaa waxay khaas ku tahay raaxilada, gaadiidka, inuu ka fog yahay qofka Maka, inuu ka fog yahay asaga iyo Maka meesha uu joogo inay u dhexayso masaafa qasiira. Ama alqariibu, macnaha masaafadaasi qasiirka ah qofka markuu ku safraayo ayaa waxaa loo shardinayaa waxa waaye raaxilo, gaadiid. Amaa qofka Maka u dhow oo lugayn karo, falaa yuctabaru wujuudu raaxila fii xaqih, ma la tixgelinaayo raaxilo in la helo, ilaa man cajaza, ilaa qofkii cajizo oo aan lugayn karin maahane. Qof waayeel oo kale, ka shaykhin kabiir, qof oday oo kalea, laa yamkinuhu almashyu, aan soco karin. Intaas ayaa shardi ah raaxilada. Jamhuurta fuqahada jamhuurtooda intay u badan yihiin ayaa taas qaba, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Arrimahan soo socda darteedii ayayna waxaa waaye u qabaan. Kan hore, annaha masaafatun qariibatun, waxa waaye waa masaafo dhow, yamkinuhu almashyu ilayha, suurtagal ay tahay qofka inuu u lugeeyo. Taas waa kow. Fa lazimahu, marka waxaa laasim noqonaya, waxaa isla mid a kasacyi ila aljumca, qofka inuu jimcada u socdo ayay la mid tahay. Taasna waa mid. Midda labaad, annahu laa yaltaxiquhum mashaqa zaa'idatun fi ladaa'i maashiyan calaa aqdaamihi. Waxaa la yidhaha laa taltaxiquhum mashaqa, waxa waaye ma soo gaarayso ama kama daba imaanayso ama kuma dhacayso mashaqo iyo dhibaato culeys oo ka badan in uu guto maashiyan, asagoo lumaynayo, cala alaqdaami, lugaha. Marka falam tushtarat araaxila, qofka hadduu Maka u dhow yahay raaxilo looma shardinaayo. Markii la dhahayo azaadu waraaxila, raaxiladaasi marka khusuusiyaadkaasay leedahay. Waxa waaye qaybtan kalena alxaajaat alasliya. Shardiga waxaa ka mid ah qofka waa inuu baahiyihiisa gaarka ah, baahiyihiisa gaarka waa inuu leeyahay, waa inuu haystaa waxyaaba baahiyihiisa daboolayo waayo. Yushtaratu an yufdala cala azaa'idi waaraaxila, an yufadal, waxaa loo shardinayaa inay ka badan tahay waxyaabaha uu, maxaanku idhaahdaa, shuruudda. Waxa waaye zaadkiisa iyo raaxiladiisa wax ka badan waa inuu haystaa oo xaajaadkiisa khaaska ah, asalka ah. Tan koowaad, alxaajatu aluulaa, xaajada koowaad markii la kala qaado, nafaqatu ciyaalihi, ciyaalka asaga uu dhalay oo uu, maxaanku dhahdaa, iyo waman talzimuhu nafaqatahum, cidda ay nafaqadooda ama mishaarkooda ay ku laasimtay, maxaan ku dhahda, nafaqadiisa baahiyihiisay ka mid tahay. Muddata dihaabihi wa iyaabih, intuu sii socdo xajka Iyo intuu soo noqonayaba waxa waaye waa inuu xaajadaasi waa inay daboolan tahay waay. Nafaqatu ciyaalihi kow, iyo waman talzimahu nafaqa, ciddii ay ku laasim noqotay inuu nafaqeeyo, waalidiintiisi wixii la mid ah, muddada uu sii socdo aanaan loo baahnayn, intuu soo noqonayo aan loo baahnayn. Xaajada labaad, maa yaxtaaju ilayhi, waxyaabaha uu qofka u baahanayo, huwa asaga wa ahluhu min maskanin, asaga iyo ehelkiisaba waxyaabaha baahida ay u qabaan waa inuu ka badan tahay maskanka meesha la dego. Wa mima laa budda limithlihi, wixii laga maarmaana oo kuwan oo kale ah ayuu qofku u baahan karaa, kalkhaadimi, qof shaqaalo u adeego oo kale, wa athaathu lbeyti, guriga alaabtiisa oo kale, wa hiyaabihi, dharka oo kale, biqadri alictidaali, macnaha inta dhexdhexaadka, qadarka ictidaalka ah, macnaha qadarka dhexdhexaadka ah waay, biqadri ictidaali almunaasibu lahu fi dalika, qofka munaasab u ah. Qof kastaba waxyaabaha munaasab u ah qofka mustawihiisa iyo munaasabadiisa, munaasabkiisa, wixii asaga munaasib ka ah, baahidaasi wax ka badan waa inuu haysto waayo ayaa shardi ah xaajada labaad. Xaajada saddexaad oo loo shardinayo waxaa ka mid ah qadaa'u dayni alladii calayhi, deynta lagu leeyahay waa inuu iska bixiyaa. Maxaa yeele? Lianna addayna min xuquuqi alcibaadi, deynta waxay ka mid tahay dadka xuquuqdooday ka mid tahay, dadka xuquuqahoodii ayay ka mid tahay, min xuquuqi alcibaad. Wa huwa min xawaa'ijihi alasliya, xuquuqda inuu iska bixiyana waxa waaye xawaajistiisa, xawaa'ijtiisa, waxyaabaha baahidiisa oo asalka waaye. Fa huwa akadu, macnaha tan asaga u baahan yahay waxaa ka sii xoog badan xuquuqda bini aadamka uu ku leeyahay. Wa sawaa'un kaana daynu liaadamiy, deyntaasi ha ahaato deyn ay ku leeyihiin bini aadamka, mise ow laxiqa allaahu ow xaqullaahi tacaala, mise xaq Ilaahay uu ku leeyahay waa inay tahay, waa isku mid. Waxa waaye waxaa la mid ah ka zakaatin fii dimmatihi, qofka dimmadiisa ayaa zake lagu leeyahay, mise aw kafaaraatun, mise kafaara ayaa lagu leeyahay, wanaxwiha, wixii la mid ah. Marka xaajaadka oo waxa waaye qofka baahidiisa waxaan waa inay ka koreeyaan la leeyahay, waa deyntaasi lagu leeyahay. Waxa waaye dadka xuquuqdooda inuu, maxaan ku rahda, iska bixiyaa. Waxa waaye baahiyooyinkiisa asalka, mar haddii la yidhi xuquuqda bini aadamka ayaa ka asal badan midda asaga u baahan yahay, deyntaasi deen bini aadamka kule ha ahaato mise mid Ilaahay uu ku leeyahay ha ahaado, iyo kafaaraayinka iyo zakaatul badankiisa. Taasna waa qaybtii saddexaad. Qaybta afaraadna waxaan kaga hadli doonaa hal yuqadimu alxaja aw azawaaj. Qofka waxaa laga yaabaa inuu guur u baahan yahay, xajna uu rabo. Marka ma xajkuu hormarinayaa ama guurkuu hormarinayaa? Taas ayaan fiirinaynaa. Man wajaba calayhi alxaju, qofkii xaj uu ku waajibo, wa araada an yatasawaja, uu rabo inuu guursado, waayahay, walaysa cindahu min almaali, maal kalena uusan haysanin, ilaa maa yakfii liaxadihimaa, midkooda lacagta uu haysto xaj iyo cumray u goysaa ama guuray u goysaa, labadaas waayo. Fa in taaqat nafsahu ila zawaaj, hadduu qofka uu macnaha naftiisa u hanqal taagan tahay guur, oo wakhaafa min azinaa, inuu zinaystana uu ka baqaayo, qadama azawaaja cala alxaj, guurka ayuu hormarinayaa, wuxuu ka hormarinayaa xajka. Marka waxaa qaba madaahibta, waxa waaye jamhuurtooda ayaa qabta, jumhuuru alxanafiyati walmaalikiyati walxanaabila ayaa qabta. Wa xukiya, waxaa kaloo la sheegay oo lasoo guuriyey arrinkaasi inuu yahay ijmaac calaa daalika, inay arrinkaasi ijmaac tahay oo wax khilaaf aan ka taagnayn. Taasna waa mid waay. Midda kale, arrimahan soo socda darteeda ayaa waay arrintaani. Tan hore, anna man ishtadda xaajatahu ila zawaaj, qofka uu aad ugu baahan yahay guurka, man ishtadda xaajatahu ila zawaaj, baahi weyn ayuu u qabaa guurka, waayo wajabat calayhi almubaadara bihi qabla alxaji, waxaa waajib ku ah inuu ku dhaqsado guurka intuusan xajinin. Maxaa? Liannahu fi hadihi alxaala laa yusamaa mustatiican. Qofkaasi xaaladdaasi markuu ku jiro, inkastoo xoolo uu ku xajiye haysto, maadaama guurka aad ugu baahan yahay, Waxa waaye qofkaasi xajka mustatiic maana leeyahay, ma awoodo, ma kari karo. Man istataaca ayuu ka baxayaa. Qaybta labaad, anna fi taswiiji taxsiinu nafsi alwaajib. Waxa waaye taswiijka ama guurka waa ilaalin nafta laga ilaalinayo waajibka laga ilaalinayo waaye, taxsiinu nafs alwaajib. Walaa ghinaa bihi, mana laga kaaftoomi karo canhu xaggiisa, qofka ma ka kaaftoomi karo. Waxa waaye ilaalintaasi ka nafaqatihi, nafaqadiisa oo kale waaye, biilkiisi. Waayahay, walishtigaalu bilxaji, waxa waaye qofka inuu ku mashquulo xajka, yafuutuhu, waxa waaye fursaddan ayaa dhaafaysa inuu xaj aado. Tan saddexaad, anna fii tarki nikaaxi amrayni. Waxaa la yidhahdaa fii tarkihi annikaax, waxaa la yidhahdaa ka tegitaanka uu nikaaxa uga tegaayo amrayni, laba arrimood waayo. Tarku lfardi, farad inuu uga tago, wa huwa annikaaxu alwaajib waaye. Waalwuquucu fi lxaraami, xaaraam inuu ku dhacana, wa huwa azinaa. Labadaasi waxa waaye ayaa meesha isla yaalla. Marka hadduu nikaaxa ka tago, waxa waaye farad ayuu ka tegey oo xajkii ah. Waxa waaye nikaaxana waa waajib isagana. Waalwuquucu fi lxaraami, mase xaaraam inuu ku dhaco, wa huwa azina. Marka zinadii iyo waxa waaye amar, labadaas amar ayaa meeshan yaalla. Marka waxaan ogaanay waxa waaye istidaacadii shuruudaha ay leedahay. Qofka marka uu mustatiic yahay oo maxaan ku rahdaa oo shuruudda loo shardinayo, oo walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, macnaha qofka istidaacadaasi shuruuddaas ay leedahay. Qaybta kalena waxaan fiirinaynaa istidaacada. Waxaa la yidhaahdaa amnu ariiqi litaxqiiqi alistitaaca. Waxaa la yidhahdaa waddada uu qofka uu ku safraayo ama uu ku xajinayo, xaj cumro ku aadaayo, waddadaasi waxaa loo shardiyaa inay ammaan tahay. Waxaa la yidhaahdaa ishtiraatu amni ariiqi. Istidaacada waxay soo gelaysaa waddada inay aamin tahay litaxqiiqi alistidaaca, istidaacadii nafteeda inay xaqiiqowdo, waxa waaye waddada inay aamin tahay. Qaybta koowaad, almuraadu bilamni ariiq, waxaa loola jeedaa marka maxay tahay amnu ariiq? Ujeeddada waxa waaye biamni ariiqi an yakuuna alghaalibu fii ariiqihi assalaam. Macnaha amnu ariiq waxaa laga wadaa, qasadka ujeeddada laga leeyahay waxa waaye in sida khaalibka ugu badan waddada uu qofkaasi maraayo inay waddo badbaado tahay, dariiqu salaama, amnan calaa nafsih, inuu nafsadiisa aamin u yahay, wa maalih, xoolihiis aamin u yahay, min waqti khuruujihi annaas lilxaj, waqtiga dadka xajka ay u socdaan inuu naftiisana ammaan helaayo, maalkiisana ammaan u helaayo waayo, ilaa rujuucihi ilaa baladih, ilaa waddankiisa uu ku soo noqdo. Lianna alistidaacata laa tahbutu duunahu, istidaaca intaasi ka soka lama heli karo. Qofka istidaaca ma heli karo hadduusan naftiisa aamin u ahayn, hadduu maalkiisa u aamin u ahayn, istidaacadii ma shaqaynaysa. Marka istidaacada markaasay shaqaynaysaa. Tan labaad waxaan fiirinaynaa, hal yushtaratu amnu ariiqi liwujuubi alxaji? Ma loo shardinayaa waddada inay aamin ahaato xajka waajibitaankiisa? Ma loo shardinayaa? Waxaa la yidhaha man istawfaa shuruutu alxaji, qofkii shuruudii xaji aan soo sheegnay oofsaday oo macnaha uu helay oo uu haysto shuruudda uu buuxiyey, oo walam ya'min ariiq, laakiin waddada aan aamin ahayn, fa innahu laa yajibu calayhi alxaj, xaj kuma waajibaayo. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, xanafiyadii, maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabiladaba. Adilada ku soo aroortayna waa kitaabka qur'aanka ah oo Ilaahay yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay beytka inay u xajiyaan cidda awood u leh waddadaasi. Suuratu Aal Cimraan aayadda 97aad waay. Wejhu dalaalada marka aayaddan waxaan ka daliilsanaynaa anna wusuula ila albeyti, Kacbada gaaritaankeeda, biduunihi, ayada ka soke, laa yatasawaru, ma suuraysan karo qofka, ilaa bishiqin, bimashaqatin cadiima.
Mashaqo weyn ayuu u marayaa. Fa saara min jumlati alistitaac. Taas marka waxay soo dhexgelaysaa istidaacadii oo duduuban ayay soo dhexgelaysaa. Macnaha qofka marka waxa waaye mashaqo iyo dhibaato, maadaama ay, maxaanku idhahdaa, wixii oo dhan waa buuxiyey, laakiin shuruuddii waxaan u suurtagelayn ammaan gaaritaanka. Waxaa la yidhahdaa man istataaca ilayhi sabiila layidhi, beytka inuu gaaro biduunihi, amni la'aan, laa yatasawaru ilaa, macnaha ma suuraysan karto qofka, lama soo qoobi, macnaha lama qeexi karo oo macnaha lama soo caddayn karo ilaa bimashaqatin cadiima, mashaqo weyn oo dhibaato badan. Marka fa saara min jumlati alistitaac, taas marka waxay ka mid noqotay istidaacadii ay ka mid noqotay, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Naf Ilaahay ma mashaqaynaayo ilaa wuscigeedii, taagteedii ayaa laga rabaa. Marka naf kastaba intay awoodi karto ayaa laga rabaa. Marka taasna waa taas waaye. Tan dambena waxaan ku qaadan doonaa qodobka sideedaad, qofka muxrimka ah. Muxrimka ma shardi baa? Macnaha ma loo shardinayaa? Macnaha waxaan soo sheegnay waxyaabaha shuruudda waxaa ka mid ahayd haweenka inay muxrim wataan. Muxrimkaasi macnaha ma loo shardinayaa haweenka? Macnaha ishtiraatulmuxrimi qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Macnaha qofka maxramka waaye, maxramka laga wada, muxrimka waa maxramka, qofka xarman maaha, maxram waxaa la marka casharada dambe ayaan ku sharaxi doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلامه.